Qori baan qaatay, xabadaan riday, dagaalaan galay. Yacniga waxa igu quflaa fikir ka maanta igu jira aad iyo aada uga fogaa. Hadafkii ay dee maaragtay raggaa hore lahaayeenna hadaf sidan ka duwan buu ahaa. Macal qorshaha waxaa ku jirta in shareecada diinta islaamka la isku xukumo, in waxaa ku dhulku barwaaqo noqon doono, roob barawaaweyna di'i doono, dhirtuna ubaxeedu malab di'i doono ayaa maaragtay qorshaha ku jirtay. Laakiin gabaygii Gaariye waxaa ku jirtay habartii inankeeda shalay aygu cunaayay markay odhan waaday inay maanta ku oydo intayday ku sugaysa buu yidhi. Markii hore de wixii laga dagaalamay wax dooriyana wadankii lagama helin. Marka Ilaahay bay tiisa tahaye, Soomaali kala gurkeeda iyo isku gowraceeda iyo kala dilkeeda iyo isku dilkeedu, wallaahi mar haddaan wax bedelo wixii hore aan la haynin, anigu waxaaban leeyahay war niow Soomaali lafaheeda iyo dhiiggeeda ha u kala nabad gasho, mar haddaamay dad islaama yihiin oo dad maaragtay ummaddii Nebi Maxamed ay yihiin oo diinta haystaana tii furqaaneed tahay oo ninaba kiristanaanu ahayn oo la lahayn kuwaas waa gaalee naga celiya, oo dadkuwa dad wada islaama wada walaalaa yihiin. Waxaan leeyahay waa nimayahow, intay Soomaali Ilaahay maamul hagaagsan u keenayo oo kala hagaajiyo, kala hufa, oo qayb walba dhankooda u ilaaliya, amba isku ilaaliya amba kala ilaaliya, intuu Ilaahay caqli siliima Soomaali u keenayo, ay siyaasiyiintan xumxume doofaartii ay dhex joogaan ee kala diliya isku diliya, Soomaaliyadoo kalkacalka isku qabtay iyo walaalnimada isku qabtay, markii koonfurna gumaysigii ka kacay, waqooyina ka kacay.
Inaad khudbadii waxaad noo jeedisa Maxamed Ibraahim Cigaale
Inta doontaad haysanaysaa.
Wala Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, ay wax isku darsadeen. Wixii kala dilay waxay ahaayeen siyaasi qarmuun buu ahaa, macaankigii Maxamed Siyaad Barru ahaa. Maanta waabay naga hooseeya, Allah u naxariistee. Waayo Aadan Cabdi, Aadan Cabdille Cismaan ayaa dee madaxweyne ugu horreeye noqdayoo hees buu kaga degay kibaga kursigaba oo Axmed Salebaan Biddo u qaaday Amran Xuseen Ismaaciil Amran Caraysane ina Garxajis heesuu u qaado jeclaa ayaabu sida kale loogu turjumay oo layidhi heestan aday kugu socotaa Aadan Caddow, waad iga saliitee, leexadu ku sidatee, libaanteeda adduunyada ruxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Marka sidoo Soomaali sidaasay nacday oo maskagaba dega kursigaba. Aadan Cabdi sidaasuu kursiga kaga degay. Cabdirashiid Cali Jarmaarkaa yimi, nin Ilaahay buu ahaa oo ehludiin ah. Rashiid roob laa buu ahaa oo meeshuu maranayo meeshuu istaagaba roobkuunbaa daayay. Nin islaam oo ilaahaya buu ahaa, asna waa la dilay oo cadaaladda iyo wanaaggaa uu ku shaqaynayaa baa lagu dilay. Maxamed Siyaad Barraa afgembi ku qabsaday waddankii, asagaa Soomaali kala dilay, iskuna dilay. Asagaa markii ugu horreysay ka bilaabay beelaha Majeerteen oo waxaan kudhi baraagihiina ka aasi, daarihiina ka dumiyey, tulooyinkii gebagab ka dhigay, xoolihii ka qashay, hablihii ugubka ahaa ee gishaatima ahaa ee birmageydada ahaana naasaha ka jaray, kabacdina isaa kula soo ciiray. Halkaasay Soomaali ka dhimatay. Marka waxaan leeyahay intuu Ilaahay cid Aadan Cabdille Cismaan oo kale ah amba Cabdirashiid oo kale ah, koonfur iyo waqooyiba meesha doonaba ha maamule, amba Somaliland ha maamulo amba Soomaalida kala kala maamulaan, dad Ilaahay noocaas oo soo diraayo, war ummaddu lafaheeda iyo maaragtay dhiiggeeda la kala meermeerto. Iminka waxaa jirta qofku maruu naftiisa gaar ula xisaabtamayo. Anigu habeenkii markaan iska mar furto ee iska seexanayo een Ilaahay isku bandhigo, naftayda aan la xisaabtamayo, waxaan idhaa: talow aakhiradaada, talow Ilaahay maku cadaabi mise wuu ku shanneen? Talow Hargeysiya Burcay waddanka isku leyliseenna, adeer dulmi bay ahaayeenoo Ilaahay waxba kaaga raaci maayo kuwaa dhiigoodii, jannaad iska gelaysaa ayabaan marka dambe niyadda ku dhistaa moogtay. Marka war dadka Ilaahay dhiigooda ha kala badbaadiyo.
Aamiin.
Lafahooda ha kala badbaadiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Ummaddu maaragtay.
Bal Ninkanaa hadal soo riixaya, bushkaraynaya isagana.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Aba ku soco.
Warniyo horta aad baan idin salaamay.
Wallaahi horta waxaad moodaa ninkaan isku qalbinahay, waayo Soomaalida waxaa halkaa kala dhigay ee kala dilay.
Noqdaawune waryaa.
Ari ari wada baashi waa abtirsimee, nabadgelyahan wayna ka baxay baashi, marba qofaa loo dhiibaya meesha la garanaya. Nabadgelya, nabadgelya.
Oo manaa garanayna soo ka weydiin.
Yaa.
Ah, nabadgelya, nabadgelya.
Horta sugadeera.
Iskaba tag baan ugu soo noqonayna waryaa.
Yaa.
Cibray, Cibray, adigu horta qola maantay Cibray.
Anigu waa aniga de sanu kuli reesha Isxaaq baan ahay, maxaa?
Maxaa kaa qaldan?
Anigu nin reesha Isxaaqaan ahay, waxaan ku idhi
Ku soco.
Horta runtaan kuu sheegay, wallaahi Soomaalida waxa halkaa kala dhigay ee kala dilay wax weeyaan waa qabiil iyo siyaasi. Siyaasi qarmoon oo siduu ninkaas sheegayay ishaar qabiila sita. Anigu horta marmar baan yara gabyaayo, beri baan yara gabiyayo intaan Soomaalida saa u eegay arrimaheeda iyo waxa jira ayaa waxaan idhi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan kan wadanka Ilaahay dee ha u dhiibee, Cabdiraxmaan Ciro, waxaan idhi qaada gabayga waa taa wax badan qaayib ka ahay qorshihiisa maan gelin maansooyinkii qiimiga badnaa ee iga qaba Cabdiraxmaanow. Caawana tix baan soo qadimayaa in dhoweyd baqa xarbay noo ahayd iyo qoomamiya ciila siyaasigan qarmoona ilaah qoorta naga saaray qarannimadii diliyo qaybo shacabkii ee qur-aankiina muraacin iyo qowlkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Khasaaraan ka joognaa kuwa qayb, khasaaraan ka joognaa kuwa qubay dhaqankii ee qaadiruraxmaanow dar kaleete walbasaa qaranka u noolaynaya iyo qarash ku nool iyo walbasaa aan ahayn baan iyo mooshin quutaa. Allahayow noo qadar, qaadir baa tahay. Marka waxa weeyaan horta niyahow dhibtu halkay ee sartu ka quruntay waa ninka siyaasiga. Iminka waxaad moodaa dadkii inay nooc kale yihiin. Dad baa odhanaya Isaaq, Isaaq baa sidana, Isaaq maalin walba. War Isaaq dad maahee, dee Muuse Bixi baa wax xumeeyey iyo magaranaysaa siyaasigaa xun. Dad badan oo Isaaq oo wanaagsan baa jiro oo waxaa qabyaalada iyo waxaa dadka isku dilayay heega ficiladay samaynayso ka xun, laakiin dad baaba Hadda ma fahantay?
Ku soco.
Marka waxa weeyaan dad badan oo anigu ka mid ahay in maan jeclayn in la weeraro Dhubaante, maan jeclayn dadka in la laayo, waan ka xumaa. Habeen iyo maalin waan u ducayn jiray, Ilaahow ka dulqaad baa odhan jiray. Markaasaa waxay leeyihiin Isaaq futacayuun sidan kale bale habeen walba saasay ku socaayaan. Marka dadkaasi miyayna dulmiga ugu kaalmaynayno inuu Isaaq oo dhan israaco yidhaahdo de marba haddaan aniga caana lay lisaynin dee kaygan baama raacayaa daalimka ah ee isaguna wax kii wanaagsanaabay xataa eryayaan kuwa noocaas oo kale ah. Anu markaa waxaan siri dee waxaan malaha dad kalaa wata Isaaq nacayb wax la yidhaahdo. Iminka waxaa socda qorshe la yidhahdo Isaaq nacayb oo dadkii Isaaq baa Soomaali kala dilay, Isaaq baa sidan sameeyey, bababa waxaasun baa la wada. War dee waxaa wax laguma helo. Isaaq waa qaran, waa dal isku filan, saddex gobol bay degaan iyo caasimad. Haddii Soomaali ay naga maaranto dee annagu waan ka maaranaa. Wuxuu yidhi rag waxaan ku maamuli aqaan ama aan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnimo meertanoo tahay ninkan masalaha ii dhigayn anna uma muraad yeesho buu yidhi. Eg waxa weeye ninkaan isharfaynin, ninkaan jiritaankayga doonaynin, ninkaan ikaraamaynaynin, dee aniguna uma baahni adeer. Waxaan uga baahnay baan jirin. Dal baan leeyay, tol baan leeyay, dhul baan leeyay, nin reesha Isxaaqoo Ilaahay karaameeyey baan ahay. Hadda ma garata? Marka waxa weeyaan waar dadka reer Somaliland ee dalka nala degan, ama Dhulbahanta ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado, waa dad aanu walaalanahay oo annagu aanu jecel nahay, dhibtoodana ma jeclin. Waxaanu jecel nahay inay dalka nala lahaadaan oo ninkan Muuse uu xumeeyena aan iska qabanno. Laakiin dadkaa waxaan u sheegaynaa, war ilmaadareyaal hana fogeynina oo Isaaq baa sidanuun ha odhanina ee dee niman baa haysta dhowr nina meesha oo Muuse ka mid yahay iyo wasiiradiisu. Kuwaas haddee wixii dembiya meesha laga geystay dee hadda geystay, Isaaq oo dhani ma geysan. Qaar baa idiin soo ducaynaya, qaar baa idinla jiray, qaar baa lahaa dhibta Ilaahay oo ka dulqaad. Waxa weye qof muslim oo dhiiggiisa la daadinaya qofna kuma farxayo. Isaaq ma yeeline, magacan Isaaqee fuushantiin horta dhiga. Isaaqna waxaan leeyahay balaayo walba idinka hoosta soo gashada, hadhowna idinkunba cabaada. Waxa weeyaan nin khaniis wuxuu yahay garmaayo Jabuuti ka yimiyo salaaga caashiqa layahda maanta daawanayo inta Hargeysa saa loo horyaacayo oo waxaan kuri meel walba la geliyey oo saa loo salaaga caashiqaa la yidhahdaa, salalaaga caashiqa kawdhe.
Maxaa la yidhahdaa?
Hargeysaa lagu soo dhaweeyey hudhaal Jumeero la yidhahduu ka jaasay oo ka heesay.
War waxaa la Garxajiskaad samuuradda ku caydaayo, maxaa ka jira ninka la yaa cibaaray?
Markuu Maxaan ku caayaa?
Garxajiskaad samuuradda ku caydaa baa la yidhi, halkana waad iska yara wanaajinaysaa markaad mayga kortayna, maxaa ka jira niyow arrinka?
Wallahi anigu cidna ma caayo, inaad cidna ma caayo, waa been waxaas.
Waayo soo qof iyo qof.
Anigu nin kastoo xun inta u yeedhaan oo ay Hargeysa kusoo dhaweeyaan oo ay daba cararaan ayaa hadhowna iyaga lasoo caaya. Ninkaasi maanta wuxuu lahaa Somaliland waa meel khaniisiina, waa meel khaniiska laga ciseeyo. Xataa madaxweynuhuba caynayuu lahaa, magaranaysaa, waaba khaniis isagoo laftiisu waaba naxay. Marka dadka noocaas, war dadka iska hubiyo oo balaadada balaayo walba looma yeedhee, hadhow idinkaa dee xidiga laydinku talanayaayo. Marka mid walba xunba u yeedhaan oo khaniis walba u yeedhaan, idinka hadhowna laydin soo caynay. War dadkan iska ilaaliya, isku duubnaada. Ninku markuu wax yahay buu isagana waxa weeye dunidan maanta lasuma joojinayo, wax lasuma joojiyaan. Anu waxaan olahay Isaaqo ha isku duubnaado, cadow badan baan leenahay. De wixii walaaltinimo inagu soo raacaya, walaaltinimo inagu ogolna waan soo dhaweynaa. De wixii cadaawadiina tusana, dee adeer cadaawad baan tusaynaa, maxaa annaka naga dhul yaala? Aad baan idin salaamay.
Ku soco gabaaday, aad baan kuu salaamaynaa, erga ku soco.
Cidda kulligiiba waan idin wada salaamay. Kelmadaadii horta aan mid ka dabageeyo ahayd Isaaqland. Isaaq laba jeerba wuu khaldamay. Mid waxay ahayd markay muxuu ahaytay Ingiriis iska saareen intay carareen ay koonfur ula tageen. Markaa horta way khaldameen. Waa la khiyaameeyey markay saa uga soo dhaqaaqeen inta la soo dhaweeyo lagu danaystay ayaa markay saa uga soo dhaqaaqeen loo tashaday meeshii. Mar labaadkiina waxay ahayd markay intay la dagaalameen iska saareen ay muxuu ahaytay haddana kuwii la deganaa ee muxuu ahaytay dhabar jabinayay ee dadkeena inta badan laayay waxay ahaayeen kuwayna la degan. Ee haddana mar labaad la yidhi xuduud baynu wada leenahay aynu ka heshiina lasoo dhaweeyey. Marka Isaaqland haddaynu la baxayno, hadday tii horeyna dhaaftay, ta dambaynayna dhaafta may ahayn. Horta labadaa jeerba khalad way sameeyeen. Dadkan haddaba koonfurta jooga, aniga sida hadalladiina iiga dhadhantay, dadaa wax ka taqaanaan ma aha, dad aynu isku dhaqannahay ma aha, dad ina jecel ma aha. Waxba yaan durbaanka beenta alla isu tuminoo anagu reer hebel baanu naho, reer hebelkaa kale ma nihina, Isaaq waa jecele, waa been. Isaaq wax jecele maanta ma jiro. Soomaali maanta ka soo galee halkaa ka sheekeeya waa beentii. Markuu kooda tagaa buu caydiisa kuu dhaaminaya. Dadkan maanta intay halkaa soo fadhiistaan ku odhanayaa muxuu ahaytay Isaaq waa sidan, Isaaq waa kan. Dhaqan horta waxaan khaniisnimada la yidhaaho.